Runtii waa laga raysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waddo 100 sano shaqaysa oo rooga baa la dhigaya haddii Alla ka dhigo, quality-geeduna uu sarreeyo.
Waxaa weeye waddadan oo 2 kilomitira, waddada Hodan Qaylo ee degmada Faarax Oomaar. Dhagax dhig maaha, hadda ayaa la dhisayaa, waa la dhaqaajinayaa. Shirkadda Somaliland Hona Group ayaa dhisaysa.
Wasiirka wasaaradda dowladaha hoose iyo horumarinta magaalooyinka Somaliland oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco ayaa dhagax dhig iyo sidoo kale kormeer ku sameeyey lix mashruuc oo kala duwan, kuwaasoo laga hirgelinayo, qaarkoodna ay dhismahoodu ka socdaan gudaha magaalada Burco, kuwaasi u kala baxayey waddooyin, saldhig boolis, xanaanada iyo sidoo kale halkan aan ku suganahay oo ah dowladda hoose ee degmada Burco.
Dhagax dhigyada saddex mashruuc oo waaweyn oo horumarineed oo ay degmadu leedahay iyo saddex mashruuc oo hore loo dhagax dhigay kormeerkooda. Maanta lixdaa mashruuc oo lixduba lix horumarin ah yihiin ayaynu horta halkan u wada joognaa. Kharashka iyo lacagta ku baxaysa waxaanu caddaynaynaa inay dowladda hoose ee degmada Burco dakhligii dadweynaha sanadkaa laga ururiyey sidii wanaagsaneed ee cashuurta u bixiyeen, dakhligii in maanta waxqabadkaa nus milyuunka gaadhaya in dakhligii degmadu ay lahayd wax loogu qabanayo. Waxaa weeye waddadan oo 2 kilomitira, waddada Hodan Qaylo ee degmada Faarax Oomaar. Dhagax dhig maaha, hadda ayaa la dhisayaa, waa la dhaqaajinayaa. Shirkadda Somaliland Hona Group ayaa dhisaysa. Labo, 15 baloodh oo xanaano degmada Sheekh Bashiir ah oo qabiyowday ayaa iyadana dhismaheedii maanta la dhaqaajinaya. 3 sano ka hor bay qabiyowday. Waanu tagnay annagoo guddida fulintaa, waxaanu ballan qaadnay inaannu dhisayno oo dhammaystirayno. Maanta ayaa iyadana la dhaqaajinaya. Isla degmada Sheekh Bashiir waxaa laga dhisayaa station bolice, gaar ahaan xaafadda Caqiibo. 8 baloodh buu ku fadhiyaa. Waan ka mahadnaqaynaa bulshada xaafaddaa deggan, iyadaa dhulka keentay. Dhismaha dhammaantii dhaqaalaha ku baxayana dowladda hoose ayaa bixinaysa. Waxaa la dhagax dhigi doonaa saaka waddo ka bilaabmaysa Titanic Hotel, ka degaysa wakaaladda biyahana bartaa kaga dhacaysa. Waddadaas oo xaafaddaa ama degmadaa Lixle culayskii waddada weyn ka yarayn doonto, oo iyaduna 800 oo mitirana saaka waa la dhagax dhigi doonaa. Mashaariicda la kormeerayo ee socda waxaa ka mid ah family reer Cali Qoys laahdo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyee, injineerku xanaano uu dhisayo oo dhulka iyo dhaqaalaheeda badh leeyahay, barhka kalena dowladda hoose bixisayna waynu kormeeri doonaa. Ugu dambayn waxaa la kormeeri doonaa oo dhismaheedu socdaa oo ballaadhin, kordhin iyo casriyeynba ay ku socotay muddooyinkii u dambeysay dowladda hoose ee degmada Burco, xarunta weyna loogu shaqeeyo.
Ku sugannahay xaafadda Balaasa, degmada Sheekh Bashiir, oo MCH kan aanu ku daafuranno oo muddo 3 sano gaadhaysa qabyo ahaa. Runtii aniga dareen gaar iyo farxad gaara bay samaynaysaa, maadaamaan fulinta aan laba jeer ku soo noqday, aanan ka mid ahaa fulintii markaa hindistay in xaafaddani ay yeelato MCH. Waxaan aad iyo aad ugu ducaynayaa runtii muwaadinka magaciisu yahay oo haddana ah guddoomiyaha golaha guurtida, Muuse Xaaji Cabdi Ducaale, oo dhulkan dowladda hoose ugu deeqay iyo xaafaddan maalgelinta iyo dhismahana ay dowladda hoose lahayd.
Iminkana waxaan dhagax dhigaynaa waddadan aan iminka taagannahay oo ku taalla xaafadda Lixle. Waddaduna halkan waxay kaga dhacdaa waddada Berbera area Titanic, xagga kalena waxay kaga dhacdaa wakaaladda biyaha ama waddada jaamacadda aadaysa. Run ahaantii waa waddo aad iyo aad u qiimo badan. Waddadani waxay faa'iido u tahay oo saxmadda iyo culayska ay ka yaray doontaa waddada weyn ee marta qaybta iyo dhakhtarka, oo runtii maadaama magaaladu sii korayso oo population-ku badanayo oo baabuurtu badanayaan, waxay keeni doontaa inay traffic jam ka yarayso.
Waxaan hambalyaynayaa ciddii dhulkaa bixisay, shirkaddii dhulkaa bixisay, xaafadda eseestay, duqa magaalada ama guddida ama saddexda xubnooda fulinta dowladda hoose ee yidhi saldhiggaa buluuska xaafadda waa dhisaynaa, shirkadda dhisaysa ee Muuse Tayo iyana waa hambalyaynayaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waa waddada halbowlaa, ummad badan baa isticmaasha, maatow badan, dumar, carruur, umulo, dumar uur leh. Waxaa weeye runtii waa laga raysan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waddo 100 sano shaqaysa oo rooga baa la dhigaya haddii Alla ka dhigo, quality-geeduna uu sarreeyo. Waxaan uun codsanayaa In lala shaqeeyo dowladda hoose, maadaama ay idinku soo celisay wixii ay idinka qaaday, annaguna aanu kula xisaabtamayno haddii Alla ka dhigo wixii soo galay inay dadka dib ugu celiso, idina inaad la shaqaysaan, hagar la'aan cashuurta u bixisaan.
Xaafadda Caqiibo waxaan u sheegaynaa, bidmillaahi kariim, shirkadda Muusetayo ayaa gacanta loo saaray. Bidmillaahi kariim, sidii aanu ku ballannay maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hooseba inaanu dhammaystirno haddaanu shirkadda Muusetayo nahay.
Mar labaad waxaan aad idinku mahad celinaynaa shacabka. Waxaanu leenahay wixiinni maadaama wax laydinku qabanayo, maadaama kalsooni badani ay soo noqotay, maadaama wasiirkii idiin sheegay in mushaharkii la amaahan jiray maanta laga maarmay oo waxqabad loo gudbay, idinna inaad berber istaagtaan.
6dii biloodee hore dhaqaalihii baa la ururinayey, maantana 6dii biloodee dambaa la joogaaye la dhisaayey. Waxaa Ilaahay mahadiya, dowladda hoose markii aan laysyidhi wax ka qabta, muran badan oo shacab baa dhacay. Waxaanu xafidnay oo koono walba aanu gidaara kaga soo xidhnay dowladdii hoose. Waxaa dhici doonta fooqanaa arkaysaan in la qurxiyo isagana haddii Alla idmo. Wasiir oo isaguna wuxuu ku jiraa mashruuca dib u dhiska iyo qurxinta ayuu ku jiraa.
Waxaan u soo jeedin lahaa aniguun bulshada gobolka Togdheer inay la shaqeeyaan maamulka cusub ee degmada, ay la shaqeeyaan. Waa maamulkii ugu horreeyey runtii. Lacagtaa ay idinka qaadeen bay ku dhiseen, waana xaqiiqi weeyaan inay lacagtii inaanay amaah ahayn, tii ay idinka qaadeen bay ku dhisayaan oo mashaariic ku qabanayaan.
Annagu waxaanu nahay xaafadda ayaanu naho saldhiggan. Maanta haddii dowladda hoose ay noo dhistay, waxa weeye wax naga maqani maanta annaga ma jiraan. Alxamdulilah, Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa.
Waxaa halkan inaga dambaysaa dhismihiisu ka socdaa lix xafiis oo shan xafiis oo ka mid ah waaxda howlaha guud oo dhammaystiran xafiisyadeedii, hadday tahay waaxda agaasinka, waaxda madaxa, xafiiska jaangooyada, xafiiskii dhulka, xafiiskii kormeerka iyo xafiisyadii arkiifyada ee dowladda hoose. Dhammaan waaxda howlaha guud xafiisyadeedii oo ka dhisan cabir dhan 9 mitir oo lagu dhuftay 18 mitir.
Shaqadan waanu bilaabaynaa, si wanaagsan bay idinku dhammaanaysaa. Muddo yar weliba oo aan kooban ayaanu, haddii Alla ka dhigo, ku dhammayn doonaa.